Tani waa qudaar ay isticmaalaan dad badan oo annaga ka mid ah oo ay cunaan si maalinle ah. Waayihii hore labada jinsi ee insaanku ka kooban yahay mid baa ku badnaa. Hadda kii hore uga haray baaba uga badanba kii hore u isticmaali jiray. Waxyaalaha noocaana haddii aad cuntid ama qudaarta noocaana, waxaad ka mid noqonaysaa asxaabu naar. Iyadoo sidaa tahay haddana waanu isticmaalaynaa si weliba saacadla iyo maalinle ah. In badan oo ka mid ah muslimiintu way cunayaan arrinta tan, wayna jecel yihiinba si joogto ah. Haddana wayba jecel yihiinba dhadhankeeda iyo macaankeeda, oo waqtiyadayba isku dhaafiyaanba, aada iyo aad bayna uga helaan. Waxaynu ka waramayno waa xanta, oo ah qudaarta aynu quudano haddaynu soomannahay iyo haddaynu afurannahay, haddaynu jiifno, haddaynu soconayno, haddaynu fadhino, haddaynu guriga joogno, haddaynu suuqa joogno, haddaynu safar jirno iyo haddii kaleba. Saaxiibkeed ama qofka arrintaani ku sifooba oo ah xanta, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilmaamooyin kuwa ugu foolxun oo ugu liita. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu llahi. Macnaheedu waa maxay? Ha isxamanina. Maxaa yeelay xan bilowgeed waxa weeye adduunka oo dhan oo iska hor yimaada, dagaal iyo fowdo, burbur iyo dhibaato, isnaac iyo kala tag ayuu sababayaa. Taana waa waxa islaamku ka soo horjeedo. Asalkiisana waxaa loo aasaasay wadajir iyo dadku inay isa saamaxaan. Marka qaarkiin qaarka kale yuusan hilibkiisa daaqin, bimacnaa yuusan xaman. Ma jecel yahay qofkiin walaalkiis ama walaashiis oo dhimatay oo dhintay oo meyda inuu hilibkiisa cuno? Maya, waaba arrin laga naxo. Sidaas ayuu la mid yahay qofkaa xamanaysid, waa walaalka oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa aada cunaysood liqaysid. Imaamkii la ohan jiray Alxasan Albasriy wuxuu ku tilmaamay xanta inay tahay qudaarta dumarku ay cunaan. Hase ahaatee samankeenani midna ooma gaar ahan, bal waxaa laga yaabaaba ragga inay uga dheereeyaan dumarka oo meel kasta ay uga sheekeynayaan, ama qabiil ha xanteen, ama qof ha canteen, ama dowlad ha xanteen, ama insaan kaleba ha xanteen, qaraabadoodii ha ahaato iyo qof kaleba. Macnaheeda marka halkaas waxa weeye in ay tahay qudaar dadku daaqayaan si kastay u nool yihiinba. Waxaana loo bixiyeyba xanta fireeshka qayba ka mid ah. Xantuna sideeda waxa weeye qofka waxa uu yahay inaad ku sheegtid. Qofka waxaad ku caayaysid hadduu ku sugan yahay ayaa xan la yiraahdaa, hadduusan ku sugnayn waxaa ku sheegaysidna been abuur baa la yihahdaa. Oo qofku waa yahay buu ku leeyahay. Markaad tiraahda maxaad u xamanaysaa qofka, waxaa uga sheegaysaa wuu yahay, hadda wuu yahadaas ayaaba xanta ah. Hadduusan ahaan lahayn waa been abuur. Sidaasna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tilmaamay, waana kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo kufriga u dhow ku xiga ayaa xantu ka mid tahay. Xantu waa dabargoys. Acmaal aynu qabanayna waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan waxa weeye inaynu dadka heshiisiino, laba walaalaah, laba wada dhashay, laba isqaba, laba bulsho, laba qabiil, wahaakada. Taasaa acmaal la qabto ugu wanaagsan. Waxaana ugu xun oo diin iyo dal iyo dad diiraysa xanta iyo isku dirka. Taasi waxay keenaysaa dadku inay kala shakiyaan oo kala durkaan. Saas la ajligeed bay kabiira min alkabaa'ir u noqotay. Ilaahayna qur-aankiisa oo ku sifeeyey sifaad aada iyo aada u xun oo looga dido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu mimbarkiisii masjidka koray oo uu tafay. Cod dheer oo dheer oo dheer ayuu wuxuu ku yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yufda aliimaanu ilaa qalbihi, laa tu'du lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yufdaxuhu walow fii jawfi beytihi aw raxli. Xadiis ka mida weya xadiista markaan akrinaya jareeraca ugu kacdo oo aan qaban dhaco. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kuwiinaan afka Ilaahay ka rumeeyey laakiin qalbigaan ka rumayn, carabkay iimaan ka sheegteen hase ahaatee qalbigoodu iimaankii ma gaarin, kuwaasow muslimiinta ha dhibinina, kuwaasow ha xamanina, kuwaasow ha ceebaynina, cawrooyinkoodna Ha raacraacin, cawraaba lagu tilmaamay. Maxaa yeelay qofka walaalkiisa ee muslimka cawradiisa iyo ceebtiisa qofka raacraaca, Ilaahay baa raacraacaya oo dabagelaya, xataa ceebtii uu sanada ka hor sameeyey, kadibna Rabbi baa ku fadeexaynaya, xitaa gurigiisa dhexdiisa, qolkiisa gudihiisaba ha fadhiyo ama ha hordo. Marka rasuulka Ilahi wuxuu ku tilmaamayaa dadka waxante, dadka wax ka sheega, in iimaankii uu qalbiga degin, uusan qalbigii ku macaanaan, uusan dhadhansan, keliya carabkay tarow tarow tarow, muumin muslim tukanaya, laa ilaaha illa Allah, carabkaanay ka rumeeyeen, hase ahaatee qalbiga ma degana. Saasuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, cod dheer buuna sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xanta waxaa laga warramayo, waxaa laga warramaya ee qudaarta aynu ka dhignay isticmaalno, xitaa cuntada laftirkeeda aan ku dul cunno. Waa hebel muxuu yidhi, heblaaya maxay ahayd, xaggee ku dambeeyey, xaggee ku dambeysay, ree hebel maxay faleen, nin hebel muxuu yidhi, kaasi waa saas, taasi waa saas. Yaa kuu dirsaday? Yaase uga mas-uultahay? Ma Ilaah baa kuu dirsaday? Maya. Xaqiiqadu waxa weeye ceebtaada adiga xasuuso, ayadana ku mashquul. Qofka wax isku dira oo namaamka la yidhahda dadka xanta waa qof muflisa, waa caydh waxba haysan. Caydh aan waxba haysan macnaheedu waxa weeye qiyaamu wuxuu imaanayaa soon kaa tiro badan soonkaada wata, soon buu wataa, salaad buu wataa, sadaquu wataa, khayr oo dhan, albaabada khayrka oo dhan waa uu wataa, soo dadaala qofkan intuu adduunka ku noolaa. Laakiin dad baa fayl soo gelaya intuu adduunka ku noolaa uu dhibaateeyey, miduu dhiiggiisa daadiyo, ama miduu xoolihiisa qaatay, ama miduu carabka ku xantay, ama wax kastoo laysku dhibayo dadkan ku dhibay. Cibaado kastana wuu haystaa, wuu wataa. Halkaasaa madoobaatay si u sujuudayay, jilbihii baa murxay si u sujuuday oo rukuucayay. Habeenkii waa taaganya, maalintii waa soomaya, sadaquu baxsanaya, sakada lagagama horeeyo, quudinta masaakiinta lagagama horeeyo. Ibtilada haysata waa maxay? Xan weeye. Quudkiisu waa saas, isagii baa isgubaya, mogta isdhibaataynaya. Markaasaa dadkii uu dhibaateeyey adduunka fayl soo gelayaan, Ilaahayow xaqiiqa qaad, Ilaahayow xaqiiqa qaad. Meeshaa maalintaa ma jirto qisaas ah, qofka dhiiggiisa daadisay inuu ku qisaasto ma jirto. Maalka qofka ka qaadato ka khiyaantay maal aad u celinaysa ma jiro. Maalintaa waxaa lagu xisaabtamaya waxa weeye waa cibaadadii aad ku soo muruxday ee haddii Alla kuu ray intaa adduunka joogtay waqtigu kaaga baxay, taasaa la qaybsanaya. Marka salaadaada hebel waa la siiyey, kii axamatay waxaa uu qaatay soonkaadii, cibaadooyinka dhan baa la kala qaatay. Haddii nasiib uu leeyahay oo dembiga uu galay iyo wuxuu sameeyo cibaadaha ay isku dhigmaan oo dadkiina xuquuqda qaataan, Ilahay naxariistiisa hoos yaalla. Laakiin mushkiladdu waxa weeye maalinka weli xaqna ku harsan yahay, cibaadadiisina la qaybsadan ay dhammaatay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuwaan haysta khaladkoodii ilaa uu mutaystay inta lasoo qaada madaxa laga saaro, aa weji weji naarta loogu tuura. Away cibaadadii marka? Yaa baabiyey? Isagaa is cunay, waa baabiyey. Nin hore oo saalixiintii hore ka mid ah wuxuu ohan jiray, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, qiyaamo isiin doona cibaado aanan tilaabo u qaadin. Macnaa dadka ay xamanaya, dadka wax kaa sheegaya, way kuu shaqaynayaan, wallahi way kuu shaqaynayaan. Salaaday tukanayaan adaa iska leh, soomka ay sooman yihiin oo la gaajaysan yihiin adaa iska leh. Kuwa ku xamanaya haddaysan lowyahaada soo hoos fadhiisan oo aysan cafis kaa dalban, qiyaamaha soomkooda adaa iska leh, salaadoodana adaa qaadanaya. Cibaado markaadan u shaqaysan oo aadan u istaagin oo aadan ku rafaadin, aa qiyaamo iska daldalanaya. Nin kaloo saalixana wuxuu yidhi, hooyada iyo aabbahay ayaan u jeclahay haddii aan qofba xamanayo inaan xanto, leanna ayagaan markaasi salaadayda iyo soonkayga oga quusan karaa, ilaa soonkii salaada lagu xisaabtaya markaasi. Marka maxaan u xamanayaa qof salaadaydii qaadanaya haddaan ku loyo murxayo? Maan iska daayo? Maxay ugu fadhidaa iska dayskiis? Wax yaray kugu fadhidaa. Laakiin shaydaanku wuu ku qujo qujaynaya, hadal iska dhici. Maanta ninka ama haweeney dadka xamta, qofka wax ka sheega, social media uu soo fadhiisto, hebel baa saas, hiblaayaa saas, oo kaasu saas, oo fadeexadaas, oo waxaasu samey, dadkaas ayaa dadku geesiyaal u haystaan oo ay taageeraan inta badan. Subxaanaka ya Rab, maxay isku taageeraan marka? Ceeb iyo fadeexa ay isku taageereen. Qofka dadka isku dira ee xanta, Cadaab aada iyo aada u daran ayuu leeyahay. Xitaa qabriga waa idinka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qabri uu soo maro, uu yihi labadan waa la cadaabaya. Waxa loo cadaabayana wax fudud bay ahaydoo ay iska dhaafi kareen. Midi kaadida iskama asturi jirin, isma daahirin jirin, midna dadka ayuu isku diri jiray. Hadduu isku durkaa iska dayn lahaa wax fudud bay ahayd, laakiin maxay dhashay? Cadaab bay dhashay. Yaa subxaan Allah, maalinta qiyaamana cadaabkan ugu daran baa la cadaabaya. Marka ceebtaada xasuuso, ayada xamo, ayada wax ka sheeg ceebtaada iyo dembigaada ku ooy saaad uga toobadkeentay. Ee ma ahan qof kale inaad ku mashquushid. Ilaahay baa dadka iska leh, u dah. Waxaad u nasteexin kartid wanaag ugu sheeg, laakiin ku ceebays iyo xan iyo xumaan iyo cay iyo habaar, wallaahi baan ku dhaartay intaa dadkaad ka gelaysid salaadaada iyo soomkaada waxaan ahayn qaadan mayaan. Ku xisaabtan mar haddaad salaadaada iyo soomkaada quuri doonto qiyaamo. Salaada iyo soomka marka baso, dadka xantoodana baso, nasiibka marka aakhiro salaada iyo soomkiina kaa qaadanayaan. Hal soco. Subxaanaka yaa rabbi, shar iyo shaydaanba dhinaca Ilaahay naga marsiyo dhammaanteen. Meel kastaan joognaba afkeenna iyo adinkeenna Allaha naga dhigo kuwa laga nabadgalay. Baaraka Allahu fiikum.